Magaalada Garowana, wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa qabatay kulan looga hadlayo barnaamijka Karma ee hooyada iyo dhallaanka ee Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jubba.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kulankan kusoo bandhigtay muhiimadda barnaamijka Karma ee hooyada iyo dhallaanka, kaasoo loogu talagalay in lagu yareeyo hooyooyinka umul raaca iyo caafimaadka dhallaanka. Madaxa qorsheynta wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xasan Ciise, ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo intii uu socday.
Campaign on Accelerated Reduction on Maternal Mortality in Africa waxaa launch gareeyey, Africa laga qaatay sanadka 2010-kii. Wadamo badan oo Africa baa bilaabay. Soomaaliya, Puntland waxay ka mid noqotay 17-kii November 2014-kii. Marka hore barnaamijkan wuxuu ka bilowday Africa, kadibna wuxuu noqday global oo wuxuu noqday barnaamij caalamiya u ah oo qareemidda hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Sababaha uu ku yimi haddii aan eegno, sida loo socotaanba, hooyooyinku waxay inagu jiraan kaalin muhiima, waxay inagu jiraan kaalin asaas oo ah jiritaanka dadkayaga.
Marwada koowaad ee Puntland, Professor Hodan Ciise, oo ah safiir sharafeedka barnaamijka Karma, ayaa ka hadashay muhiimadda hooyada iyo dhallaanka, waxayna ku baaqday in dhaqso loola yimaado qorshe cad oo arrinkan wax looga qabanayo.
Waxaan idiin sheegayaa oo uu yahay nuxurka hadalkaygu ina la samayn karo, Soomaali samayn karto meel kastay joogaan. Marka bal aan isku tashanno. Waxaa ceeb inagu ah 2018 dhammaadkiisa waa inaynu helo wax aynu taaban karno oynu tirin karno oo sidii numberkaa hadda tirada badnaa oo aynu sheegnay loo yareyn karo. Waxaanan ku rajaynayaa campaignkaas iyo advocacygaas iyo waxtarkaas, hiil iyo hoo iyo hadal intaba, inaad dhammaantiin ka qayb gashaan, intay naga maqan aa usii gudbisaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Maryam Axmed Cali, ayaa sheegtay intii uu socday barnaamijka hooyada iyo dhallaanka uu wax weyn kusoo kordhiyey dalka, lana hirgeliyey MCHyo badan, tuulooyin iyo goobo badan oo aan horey u lahaan jirin adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka.
Waad la socotaan from 2014 ilaa iyo hadda shaqooyinka wanaagsan meeshaan joognay iyo meesha hadda aan ka gaarnay hooyada iyo waxa loo qabanayo. Ma aha in aan wada dhammaystirnay baahidii, laakiin markii compare la sameeyo 2014 ilaa hadda, haddii Ilaahay laga baqayo, waa kaafiyo kala dheeri. Aniga degmooyin badan iyo tuulooyin badan waa tegay intii aan joogay 7dii bilood wasaaradda. Waxaan aada iyo aada runtii hadda ka horna waa iri aan ugu bogaadiyey wasaaradda caafimaadka iyo shaqooyinka ay ka qabatay xataa tuulooyin yar yara iyo degmooyin. Aniga laftirkayga copycat ayaan sameeyey inaan degmo walbo, qaarna waa furay, aan wasaarad ka furo. Ilaa iyo hadda shan degmo iyo hal tuulaan ka furay. Waxaan rabaa iyaga inaan ku dabagabado oo meel walba aan ka furo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka hadlay qiyaasaha dhinaca caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka marka la barbar dhigo Soomaaliya caalamka kale.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan sanadlaha ah aynu xusno maalintan oo qareemidda yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Cadadka dhimashada waa la sheegay meesha uu marayo, waddamada adduunka ugu sarreeya baynu dhahay. Haddaynu kan ugu sarreeyeen, kan hal mid bayna ka sarreeyaan umalaynaya. Sidaa daraaddeed innagu ase waddan ahaan marba meel baynu joognay, sida haddaa marwadu sheegaysa. Markay dowladdii Soomaaliya jirtay, haddaad WHO rankingka fiiristo, waddamada waxaa loo sameeyaa caafimaadka heerka ay ka joogaan, heerar baa loo sameeyaa. Kenya iyo Etoobiya oo hadda dadkeenu aadayo, midna 8 baynu ka horreynay, midna 15 rankingka. Midna 8 baynu ka horreynay meel inta aan kaga jiro faylka, midna 15 baynu ka horreynay. Degmo Soomaaliyeed waagaa oo aan dhakhtar joogin ma jirin. Laakiin cilladayna qabsatay waxay noqotay hadda burburka ka bacdi dhakhaatiirtu intii waa ka badan yihiin, magaalada malaha dhowr boqol waa usoo hoyataa.
Inta isbitaalka tagtase waa yaryihiin oo ummadda rabta inay waqtigooda wax ka siiyaan.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.